Qisadan aan idinkaga sheekey doono waxa ay ka dhacday wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala. Gabadhan oo lagu magacaabo Mama Uganda waxa ay ku nooshahay ama ay degan tahay wadanka Uganda. Sheekadeeda waxay leedahay xiise aad u badan, sababtoo ah waxa ay dhashay 40 caruur ah iyo ka badan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isweydiinayo, hal hooyo miyaa dhali karta 40 caruur ah? Haa, sidaas ayaa dhacday oo hal hooyo ayaa waxa ay dhashay 40 caruur ah. Haddaba waxaan idinkaga sheekeyn doonaa sidee ku dhacday marka arrintaa. Maamadan waxay tidhi, markii aan yaraa waxaan kusoo koray, bay tidhi, baadiyaha ama miyiga. Aabahey waxa uu iga iibiyey, nin ayuu iga gaday. Yacni waxay tidhi, aabahey aniga oo aan da'dii guurka gaarin oo 12 sano jira ayaa aabahey i iibiyey, wuu i gaday. Aabahey marka wuxuu iga gaday, bay tidhi, nin, yacni markaa uu uga bedeshay lo iyo lacag, sida ayada sheekada ay u dhigto waay. Markii ay 12 aabaheed uu u guuriyey ayaa waxay tidhi, sanadkii 13aad oo markuu ii galay baan uurkii iigu horreeyey yeeshay. Markaa waxaa dhacday maamada markii ay uurkii yeelatay in ay isku aragtay wax yacni dadka kale ka duwan, in caloosheedii yacni ay aada u cuslaatay, maadaama la filayo in hal cunug uurkiisa ay leedahay, laakiin dhakhaatiirta waxay u sheegeen in caloosheeda ay ku jiraan saddex caruura. Waxaa dhici karta marka qofka inuu isweydiiyo, sidee ku dhici kartaa in hal maamo 40 caruura ay dhasho? Ma waxay dhalaysay sanad kasto hal cunug maadaama da'deeda ay jirto 40 iyo ka badan? Maya, sidaas ma ahan. Markii ugu horreysay yacni ama qaabka ay wax u dhalaysay ayaa waxay ahayd, maamadan maadaama ay tahay maamo tarankeedu uu badan yahay oo dhalmada aad ay ugu badan tahay, waxaa dhacdi karta yani markasta ay uur yeelato in ay xambaarto laba caruur ah ama saddex caruur ah. Markii ugu horreysay shan mar ayay waxay dhashay markastoo ka mid a saddex caruura. Markii labaad shan mar ayay waxay dhashay markastoo ka mid a shan caruura. Markii saddexaad shan mar ayay waxay dhashay laba caruura mar kasta. Markii ugu dambeysana waxa ay dhashay hal cunug. Caruurteeda maanta waxay gaarayaan 40 cunug. Waxaa la sheegay in yacni dadkii booqday oo ninkan youtuberka caanka uu ka mid yahay, waxaa ka mid ah sidoo kale Joe Xataab, dad badan ayaa booqday oo youtuber ah. Sheekadeeda ayay soo wariyeen, adduunyadana ay la wadaageen. Maamadan waxay sheegtay in ninkii caruurtan tirada badan ka dhalay inuu deeriyey, uu isaga tagay, markaana uu xaas kale iska guursaday, caruurtiisa kalena uu korsanayo. Maamadan kuwii uu ka dhalana yacni uu ka tegay, isagoo markaa ceeb uga dhigayay oo lahaa yacni waxaa tahay qof dhalmo badan oo caruur tiro badan dhalayso, marka kuuma baahni mana ku rabi. Sidaas ayuu uga tegay. Ayada iyo caruurteeda ayaa noloshooda iskala daalaadhaca oo rafaada. Dadka u tagay marka ay wareystaan oo ay weydiiyaan, maxaa aabbihii idinkaga tegay, yacni waxay sheegaan arrintaa in ay jirto oo aabbahoodii hooyadoodii ku dayriyey. Caruurteedii markaa waa ay waaweyn yihiin. Dabcan caruurtu waxay u baahan yihiin waxbarasho iyo in mustaqbalkooda mustaqbal wanaagsan uu noqdo. Hal guri oo yar ayaa waxa ay seexdaan ayagoo ka yacni ka badan 40 yacni qofood. Qolkaa marka waxaa u taala, ama sida muuqaalada laga soo duubay aan ka aragnay, sariiraha kuwa dhabalka ah oo markaa ay ku seexdaan. Haddaba dhakhaatiirta markii ay maamadaas la xiriirtay, waxaa loo sheegay maamadaas in yacni xaaladan dabiici ay tahay oo sidaan idii Ilaahay u beeray, markaana ay tahay qof tarankeeda ama dhalmadeeda ay aada u badan tahay, kadibna aan yacni wax laga qaban karin oo ay sidaa xaalkeeda uu ahaanayo ilaa ay yacni waqtigii ay dhalmada joojin lahayd ay ka gaarayso. Marka maamadan waxay noqotay qof yacni mucjiso ah oo lagu qoro bugaagta adduunka ama diiwaanada adduunka ee lagu qoro waxyaabaha mucjisada ama layaabka ah, in ay dhacdo in qof keligiis uu dhalo 40 caruur iyo ka badan. Yacni wax aad rare u ah ama wax aad naadir u ah ayay noqotay. Qisadan marka waa qiso aad u cajiibsan oo ka dhacday wadanka Uganda. Fadlan haddii aad qisooyin kuwan oo kale lamid hayso, commentiga ayaad igula soo wadaagi kartaa. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, siina share garee. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhicsow. Tan iyo kula damtaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.